Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho caawa idiin waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland oo maanta iyo Puntland oo maanta soo gaaray Muqdisho. Maamul goboleedka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey kulan Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo walaac ka muujiyey xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho xiliyada ay imaanayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in ay la dheeraatay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho isbeddel ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Xamar. Madaxweynaha Jubbaland oo tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqon doona kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Jubbaland oo ku dhawaaqday howlgal lagu furayo wadooyinka go'doonsan ee deegaanada maamulkaasi. Al-Shabaab oo guulo ka sheegtay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dowladda UK oo taageero u ballan qaatay maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo sharaxaad ka bixiyey tababar uu u soo xiray ciidan ka mid noqon doona kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Puntland oo dib u habeen ku samayn doonta ciidamadeeda. Wararka dibadda ee caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaare ka dhashay weerar ka dhacay dalka Afghanistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Axada, taariikhda waa habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuuraddiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Muqdisho, iyadoona kulan ay la qaateen ergaga dowladda Maraykanka u fadhiyo dalka Soomaaliya. Wariyaheena Nuuraddiin Xasan Ibraahim, Nuuraddiin Shardi, ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa soo cagadhigtay laba diyaaradood oo waday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale senatare ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale labada gole ee dowladda Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo si weyn ugu dhex muuqday soo dhoweynta madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay goobta xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay soo dhoweynta loo sameynayey madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo madasha ka hadlay, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey kulan labada madaxweyne ay la qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqay Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka filayaan kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale go'aanka laga gaarayo nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ka dhacaysa.
Marka hore waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay u samaynayaan walaalahooda ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, ayaga iyo wafdiga la socdaba. Intaa kadib, runtii waxaan is leeyahay shirka Dhuusamareeb 3, 1 iyo 2 intaba way joogeen, laakiin saddexay ka maqnaayeen. Haddii joogi lahayna waxaan is leeyahay waxaa soo baxay wax lamid ama wax sii wanaagsan aan ka soo bixi lahaa. Marka maadaama doorkaas ay ka maqnaayeen, hadda waxaan is leeyahay hadday isu yimaadaan, waxaan filayaa in Soomaali loo wada nixi doono. Maxaa yeelay Soomaaliya danteeda waxay ku jirtaa doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Doorashada wakhtigeeda ka daba martaana waxyaaba badanay sababi kartaa. Marka waxaan is leeyahay hadday isu yimaadaan ee la wada fadhiisto, qolo walba doorkeeda inay qaadato ayaa dabcan inuusan wadan dhaqangal ma wada naqon doono, oo waxyaaba badan oo markiiba qabyo lagu sheegay ayaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay waa la qabyo tiri doonaa. Marka la qabyo tiro.
Dhinaca kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxay kulan la qaateen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Master Donald Yamamoto. Kulankaas oo looga hadlay arrimo dhowra. Kulanka waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamuud Maxamuud, kaasi oo diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka 2020-ka iyo sidoo kale 2021-ka, iyadoo laisku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis loo yahay ay ugu dhici lahayd gudaha dalka. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii dhex maray safiirka dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana looga hadlay arrimo dhowra oo qayb ay ka tahay arrimo ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale in wada ogol madaxdu ay sameeyaan kulamada ay la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni waxaa la filayaa in Muqdisho ay kula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo shir ka dhici doona Muqdisho laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan mowqifka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ku aadan nooc ay noqonayso doorashada ka dhaceysa Soomaaliya. Shirkii Dhuusamareeb 3 lagu soo gabagabeeyey, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa qaatay nooc ay noqonayso doorashada Soomaaliya, walow madaxdan ay ka hor yimaadeen in gebi ahaanba ay shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay ay taageeraan, iyagoona halkaa ka soo horjeestay. Waxaana la sheegayaa in cadaadis xoogan oo kaga yimid beesha caalamka ay sababtay in Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo kan Puntland.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dugsiga beeraha ee Balcad. Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada Hirshabeelle ayaa maanta waxay dhagax dhigeen dugsiga beeraha ee Balcad, kaas oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka deegaanka. Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in iskuuladii ay lahayd dowladdu ay dibudhis ay ku samayso. Dugsigan beeraha ee Balcad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aanan ka shaqaynaynin dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan wadahadal ah wuxuu la qaatay ururka Jaamacadda Carabta, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Nuuraddiin Shardi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in maanta kulan uu la qaatay xubno ka socday ururka Jaamacadda Carabta. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xiriirka u dhexeeya ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ku dhacay qaab dhinaca internetka, kaasoo looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Waxaa maanta shir muhiima la yeeshay ururka Jaamacadda Carabta oon ka wada hadlay sidii ay noogu saamixi lahaayeen deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, ayuu yidhi sihayaha xilka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu intaa uu ku daray in kulanka uu ugu mahadcelinayo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dhammaan ka qaybgalayaasha shirka maanta ka dhacay dhinaca internetka, kaas oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay inay dalbatay in Jaamacadda Carabta garab weyn ay ka siiso dowladda Soomaaliya sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay xoojiso isbeddelka maaliyadeed iyo horumarka dhaqaale gudaha dalka Soomaaliya.
Duuqa magaalada Muqdishona wuxuu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu maanta isbedelo uu ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha degmada Shibis ayaa maanta waxaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali. Degmada Shibis ayaa muddo bilooyina waxa ay ahayd maamul la-aan kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore ee degmada Shibis ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadiisa ku sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali bishii Abriil ee sanadkan. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay Guhaad Sheekh Xasan oo horey uu ahaa gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarjajab ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Suudi. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ayaa inta badan degmooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa laga dareemaya habacsanaan dhanka maamulka ah, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu isku dayayo in wax uu ka qabto xaaladaha amni ee ka jiro degmooyinka ku yaalo gobolkani Banaadir.
Kooxaha burcad Koonfur Afrikaan ayaa dil waxay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya dalka Koonfur Afrika. Waryaheen Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa sii ambaqaaday.
Kooxaha hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsiyada waaweyn ku leh dalkaasi, iyagoo goobtana ka baxsada dilka marka ay geysteen. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xaamud Dhiblaabe ayaa koox burcad ah waxa ay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala dalka Koonfur Afrika, isagoo u geeriyooday dhaawac culus oo burcadka ay u geysteen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in gurmad ay u sameeyeen muwaadinka Soomaaliyeed oo kooxda burcadka ah ay doonayeen in ay dhac ay u geystaan, islamarkaana ay ka badbaadiyeen, walow kooxda burcadka ahayd ee muwaadinka Soomaaliyeed ay dileen. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo badi markii ay dilal ka dhacaan sameeyo howlgallo, walow aysan ku guuleysan in ay qabtaan kooxaha dilka u geystay muwaadinkani Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika waxaa sanad walba dil, dhaawac iyo booba hantiyadeed loo geystaa dadka ajaanibta ah ay Soomaalida ay u badan tahay, waxaana ilaa iyo hadda jirin cid isku hawshay in ganacsatada Soomaalida ah ay badbaadiso.
Warkii oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warkaabin.